Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 28-kii Agoosto 2023, waxaan u gelaynaa qeybtii labaad ee wareysiga Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, oo ahaan jiray macalin jaamacadeed ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadeeda injineeriyada wax ka dhigi jiray. Waxaa kaloo taariikh uu ka galay teknolojiyadda Soomaaliyeed markii uu aasaasay machad lagu barto computerka, oo computerka adduunyada o dhan markaasi ku cusbaa. Qaybtii hore waxaan kaga soo hadalnay kaalintiisaas ganacsiga ah ee culuntii uu soo bartay uu ku dabaqayay horumarinta teknolojiyada informationka. Waxa aanu qaybta tan kaga hadli doonaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo doorkii uu ku lahaa waxbaridda iyo waxyaabaha uu ka xasuusto. Professor, soo dhawow mar kaleeto. Waxaan rabi lahayn markaan inaad bal xogaa jaamacadda aad sheekooyinkeedii awalka ahaa bal aad wax nooga sheegto. Adiga waxaad ka mid ahayd ardadii ugu horreysay ee loo qaato in la baro maadada tan injineeriyada, oo waxaa laidinku bilaabay kuliyaddii injineeriyada furitaankeedii. Maalintaa gelayseen iyo si ay ahayd iyo imtixaanka aad u fadhiisateen hadduu imtixaan jiray iyo meesha aad ka bilowdeen, bal wax nooga.
Doctor Bafa, aad u mahadsan tahay. Waa runta, taariikh badan ayaan haynaa oo ku saabsan Jaamacadda Ummadda iyo kuliyadda injineeriya. Aniga saad ogtahay waxaan ahay batchkii ugu horreeyay oo ka baxa kuliyadda injineeriya. Jaamacadda waxaan bilownay 1973gii. Annaga waxaan 73 ayaan bilownay annaga.
1973.
Annaga waxaan ahay qoladii ugu horreysay oo laga joojiyey waxbarashada dibadda, Talyaaniga laga joojiyey waagii 1972dii.
Yurubka markii deeqaha ay bixin jireen.
oo joojiyey Waa ti la aadi jiray Talyaaniga iyo waa ti la aadi jiray. Annaga waxaan batchkii ugu horreeyey oo laga joojiyo dibadda, waxaana la geliyey meel la yidhaha Xalane. Aan ka bilownay tababar askaraan galnay.
Meeqa bilooda ku jirteen?
Waxaan ku jirnay 8 bilood annaga, waqti dheeraan ku jirnay. Kabacdi waxaan galnay shaqo qaran oo hal sanaan ku jirnay. 1973dii ayaan jaamacadda la furay kuliyadahayna annaga oo cilmiga oo waagaa Qaybtii waxaa la furay waagaas, waa ogeyd, medicina, engineeria, geologia, chemica Iyo veterinaria.
Qaybtii ka dhintay. Veterinary. Kimika waa ka horreysay.
Ha, intaasaa kimika horreysay iyo Iyo beeraha nooga horreeyey.
Iyo beeraha.
Batchka ugu horreeyay ayaga ahaan. Annaga batchkii waxaan ahayn ugu horreeyay, laakiin dhinacan kale oo engineering iyo geology. Iyo markii aan jaamacadda galnay, aniga horta runtii waxaan ahay markii hore science, macnaha isla bilownay. Aniga waxaan kamid ahay, waxaa laga qaatay markii hore kulliyadda geologia ayaan ku bilaabay sanadkii ugu horreeyey.
Adaa dalbaday?
Maya, ma dalban. Imtixaankii nalaga qaaday aan somehow engineering rabay geologia.
Imtixaanka imsaa ku gasheen, ma xasuusta?
Imtixaanka waxaan ku galnay, dadku ma badneen, jaamacadda maba la rabinba, dad rabay ma jirin.
Dadka shaqay wada rabeen.
Dadka shaqa iyo bay dibadda, carabaha la bilaabo waagaa, carabaha maadaama waxbarashadii la joojiyey, dadka carabahay rabeen inay wada aadaan, shaqa la doontay. Annagu jaamacaddan loo markaan galnay kuliyadda, marka imtixaanaadka aan galnay, aniga waxaan waa waayey kuliyadda engineering rabay, geologian class kumid aan isku ahayn, science aan wada ahayn. Kabacdi aan usoo wareegay engineeria. Waxaan ku bilownay adiga Semesterkoodan ka dhigtay geologia.
Semesterkii koowaad. Kan labaad baad soo wareegtay.
Soo wareega, laakiin annagu waxaan ku bilownay kuliyadda beeraha ee Afgooye aan wada ahayn kulligeen.
Halkaasoo kiimikada iyo beeraha ay meesha joogeen.
Halkaas jaamacadda una halkaas Meesha joogaan ku biirna annaga. Halkaasaan joognay. Maxamuud Cabdinuur noo ahay hormuud.
Hormuudka.
Ma qabin xataa annaga hormuudyo ma qabin kuliyaddeena annaga.
Isagaa wuxuu dhan isku wada.
Asaa wax dhan isku haya. Meeshaan soo joognay hal sano, hal sano kusoo dhiganaa meesha. Kabacdi waxaan usoo guurnay, kuliyad ma jirin marka oo ah jaamacadda ma qabin campus. Waxaana looga xoogay marka militarigii oo ku taal.
Waa meeshii horreysay oo Gahayr loo bixiyey.
Gahayr loo bixishay. In fact Gahayr lama dhihi jirin xataa waqtigaa. Gahayr kabacdi oo dhinta loo bixiyey. Meesha iska military ahayd meesha. Meeshaasaan degnay oo si temporary ku degnay. Jaamacaddan kale weli lama dhisin marka meeshaan Magac ma lahayn.
Markaad degaysaan weli magac ma lahan. Maxaa jira, isagaaba noolaaba.
Asaaba noolaay markaas. Annagoo joogno dhintay, Allah u naxariisto Gahir. Kabacdaa lagu magacaabay. Waataan aadnay kulligeen, waa nagu soo birtay ninka. Waataan abaarihii aadnay, soo laabanay. Annaga marka waxaan ka baxnay 1980 iyo 78dii ayaan ka qalin jebinay kuliyadda injineeriya. Iyo waxaan ku bilownay awal Ilaa 30 iyo dhowr qof ayaan ahayn markii la bilaabayay kuliyadahoo dhan, geologiya, injineeriya, kiimika.
Mid walba 30.
Mid walba 30 ay ahayd. Markaan ka baxaynay mid gaaraysa ma jira 15 waagaa, 10, 12, 14. Annaga in fact laba group aan, civil iyo industrial wax la dhihi jiray. Civilka waxay uga baxeen afar qof bas batchka ugu horreeyay. Annaga ahan dhowr iyo toban qof. Shaqooyinkana diyaaran loo ahay annaga.
Ma idinkaa kala doortay mise waa laidinku kala qoray?
Annagu dadkan ugu horreeyay jaamacadda loo qaadan jiray, waa ogeed. Jaamacaddaa lahayd xaqa ugu horreeya. Jaamacadda waxay la bixi jirtay marka.
Waxaa sheegaya civilka iyo Idinkaa dooranay.
Annagaa dooranayna. Annagaa kala dooranayna, annagaa dooranayna. Marka jaamacadda ummaddana waxay xaq u lahayd intay rabta in la baxdo, waa ogeed. Annaga marka kooxdeena ugu horreysay marka ilaa afar shan qof ay naga qaateen. Jaamacaddan ku biirna marka inaan noqono barakaaliyaal. Waagaas nidaamaa jira, barakaaliye, bare, bare sare iyo professor ay ahaayeen. Annaga barakaaliyaan ku bilownay. In fact dadkii nagu horreeyey dad waxay ama ka yimid Talyaaniga, Allah u naxariisto, waxaa liidgaranaya Injineer Maxamed Nuur Caliyow, Allah u naxariisto, oo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha. Ninkaasaa noo ahaay hormuud. Meeshaan ka baxnay asaa noo ahay senior, macallimiintiaan noqonay. Waxaa la aadi jiray marka waagii hore annagu.
Marka macallimiin Soomaaliyeed oo idinka horreeyay idinka ma lahayn?
Dad yaraa jiray oo asaga ka mid ahay.
Yaad ka xasuusataa?
Caliyow.
Caliyo.
Ha, waxaa kaloo ayagana xataa assistant Axmed Barre oo meesha wax ka dhisay. Axmed Barraa joogay, xataa Shariif waa joogay, Injineer Shariif mar dambe kusoo biira laakiin.
Injineer Shariif oo ninkii dhisay.
Dhisay, haa.
Jubba dhisay. Miyaa?
Jubba dhisay, haa.
Ahay.
Asaga xataa waa yimid.
Wuxuu ka mid ahaa macallimiinta jaamacadda.
Macallimiinta jaamacadda ummadda ka mid ahay. Rag badan oo saasoo kalaa jiray oo jaamacadda raggii hore ahay, laakiin koorka waxay ahayn dadka meesha ka baxay.
Macallimiintii jaamacadda idiin dhigaaya waxay ahaayeen macallimiin Talyaani ah oo jaamacadee baad ku xidh, kuliyadee baad ku xidhnayd?
Ha. Annaga waxaan ku Annaga waxaan ku xirnay meel, laba meel, meel la yidhaahdo Politecnico di Milano oo Milano ku taalo iyo meel la yidhahdo Pavia.
Jaamacadee ku xidhnayd?
Labadaas annaga ku injineer ku xirnayd. Xaggaa la aadi jiray marka annagu markaan ka baxnay jaamacadda marka.
Macallimiinta imaan jiray ay waxaa berigaasi ay ahayd dowladda Talyaaniga oo ballan qaaday inay maxaan ku macallimiinta soo dirto.
Ha.
Mushaarka la bixin jireen wuxuu ahaa mushaar aada u fiican ba oo soo jiitay macallimiinta ugu wanaagsanaa ee Talyaaniga.
Inta ugu
Yaa ka mid ahaa macallimiintii wax idiin dhigi jiray?
Wallahi aniga horta dad waaweyn ayaa imaan jiray dalka oo macallimiin waaweyn ah, ilaa Professor Lucchini oo ka yimid samana Pavia ka yimid ya rag waaweyn ay ahaayeen oo departmentyaal haysto Soomaaliya u imaan jiray. Macallin marka Talyaaniga la joogay aan la arki karin.
Oo kuwa ardada Talyaaniga ayna arki karin.
Arki karin ayaa na hor fadhiya habeen iyo maalin. Adiga galab subax jaamacadda galabtaan tegi jirnay, asaa xataa na raadsan jiray. Macnaha waxaan u qabnay full access. Laakiin dhibka kaloo jira haddii naloo fiirsho maanta waxay ahayd library ma qaban annaga. Hal textbook aan qabnay. Nasiibka haddaa wax ka fahamtid, macalinka hadduu kaa tago buuggaas aqri, buug kale.
Macallimiintii idiin imaan jiray textbookyadooda qaar ma ku jireen?
Ayagaa qoray.
Ayagaaba qoray.
Ragga qaarkood ayagaa qoray. Rag waaweyn ahaayeen runtii. Markaa Maraykan tagaan ogaaday dad waaweyn oo ma runtii jaamaca dadka ugu waaweyn Talyaaniga ahayn waxnuu imaan jiray annaga jaamacadda ummadda sideeda kuliyadaha kala duwan. Marka rag waaweyn ahaayeen oo runtii aqoon badan lahay, waqti badan na siin jiray annaga. Maanta aan la fadhinay, saacado badan noola fadhiyaa.
Marka classka subaxii baa geli jirteen?
Subaxiya, galabtina waxaan Waa lagu waxaan jirnay exercise iyo waxyaalo badan waxaan jirnay, galabtina waa lagu laaban jiray.
Galabtiina waa lagu noqon jiray.
Marka jaamacadda waxay nidaam ma aragta oo
Labab waad lahaydeen?
Labna waa qabnay yar yar, adiga waa haysanay. Marka macalinka waxa u haystaa full access, adigu kula joogaa macalinka. Ma dhacdo ragga markay ka yimaadaan Talyaaniga fasax u yimaadaan, waa yaabi jireen macallimiintan xagga.
Yani kuwii Soomaaliga ahaayee Xagga wax ku baranayay markay fasax u yimaadaan.
Soomaaliga fasax u yimaadaan. oo u Yimaadaan.
Ahay.
Macallimiinta ka yaabi jireen, annagana meeshaan iska joogo nala fadhiya waqti macallimiintana meel kale aadaan.
Dad ayna xagga ku arki karin.
Lama arki karin. Rag waaweyn ay ahaayeen oo runtii marka jaamacadda ummadda runtii waxay ahayd jaamacad heer sare. Marka in fact tagay.
Tayada haddaad qiimayso jaamacaddeena, maxaa lagu dhiririn karaa? Maxaa see lagu ogaan karaa inay tayo lahayd in?
Waxaa lagu ogaan karaa example dadkeena baxay, dadkeena dibadaha aaday, dadkeena aaday, weliba especially west Maraykankii aaday. Aniga aan kamid ahay runtii. Marka aniga aan Maraykan tegey oo masterskan u tegey, markii u horeysa way garan waayeen aniga say ugu qiimeeyaan garan waayeen. Jaamacaddeedii maabkay ka waayeen Maraykankoo dhan. Waxay heleen Lafoole.
Oo ayaga ay kaalmeyn jireen.
Lafoole, laakiin kuliyad oo ah scientific ah oo Soomaaliya ku taal way waayeen. Laakiin maadaama ay dowladda soo dirtay Way aqbaleen, yiraahdeen, "Okay, ninkan dowladda soo dirtay." Marka mar waxaan tegay summer aan tegay aniga, waqti summer ah. Ninka directorka wuu arkay, waa i wareystay. Waxaan ahay waa wuu qiimeyn waaye. Wuxuu yidhi, "Nin talan ku siinaa, hal arrin arko," yiri, "adiga aad xoogaa ku liidatid. Weligaa ma qaato computer?" Maya iri. Wuxuu yidhi summerkan, marka summer aan imid aniga, I was fortunate. Wuxuu yidhi summerkan laba maadaa qaadanay. Wuxuu yidhi introduction to programming, Fortran, ardayda undergraduate la qaado, yiri, dadkan waa yaqaaniin. Marka korsaan iyo wuxuu kaloo ii diray wax aan weligaa anaga aqoon, technical writing, see wax loo qoraa. Anaga qoridda ma ogtahay wax weyn nooma ahayn habka Talyaaniga. Meeshan wuxuu reportaa qoraya, graduate student hata yiri, report saa qoraysaa, ma qorta? Maya. Luqadan labadaas maanta soo qaado yiri. Marka kabacdina oo imo labadii markaan qaatay oo i wacay yiri, "Niyahow," markii uu dhammaaday yiri, "Niyahow, waa ku garan weyne, meel kastaan baarnay jaamacaddiina, maadaama dowladda kusoo dirtay waa iskakiina aqbalnay, laakiin waa fiicantihiin." Fortunately dadku markuuna arkay imtixaanaadkii aan galno oo ah meesha aan ku biiray, waa taqaanaa iskoolaadka Maraykanka waxay jecel yihiin dad inay soo jiitaan oo ah graduate studentska. Waxay ugu yidhaaheen, "Dad kale ma haysaa jaamacadda ummadda? Dadka ma jiraan dad kaloo jaamacadda rabo?" Yes aan iri. Marka waxaan bilaabay dad badan oo Talyaaniga joogay ya inaan Maraykan keenno. Ayaga waxay yidhahdaan automatically waa aqbalaynaa qofkaa recommend garaysid adiga oo sidaadoo kale ah. Anigana maadaama la aaminay, Soomaalida ma aqoon, waxaan keenaya qof wanaagsan. Marka laba ninaan recommend gareeyey oo markaas oo aad u wanaagsanaa, ayagana kusoo biiray oo kuliyadda engineering ahay, oo runtii Doctor Cumar Iliga la yirahaa, nin Cumar Maxamed Maxamuud, nina Abshir Cabdullahi Diiriya la yirahaa. Automatically waa la aqbala ayagana. Masterskaas ku galnay, waa dhamaynay. Marka masterska dhamaynay oo aan bixin, waxay yidhaaheen, "Waa nii baahannahay, waxaan niigu baahannahay inaad aadiin PhD program, annagaa bixinayna qarashka, macallimiina noqonaysin." Marka waa sharafta macnaha. Waxay kaloo iga codsadeen xataa dad badan aan keeni karno.
Marka waxay taas tusaale u ahayd tayada jaamacadda iyo kuliyadda engineering.
Ha, tayada Jaamacadda Ummadda Soomaaliya,
Xogaa haddaan gadaal ugu noqono, jaamacadda waxay kaloo ka mid ahayd nidaamka Talyaaniga ah in qofka markuu qalin jebinayo uu thesiskiisa uu sameeyo, uu sameeyo cilmi baaris uu sameeyo. Cilmi baaris noocee ayaad samayn jirteen?
Horta aniga waxaan waxayn jirnay cilmi baaris ah markaan dhiganaynay laba semester aheyd, laba projects la qaban jiray. Marka waxaan qaban jirnay waxyaala adiga ah runtii dalka wax ka tiri kara.
Wax ma ka xasuusataan mawduucyadii ugu muhiimsanaayo?
Yes. Ha, waxaa ka mid ahaa wind energy-ga, dabaysha si looga faa'iidaysto, qoraxda si looga faa'iidaysto. Kuwaasaan waxayna aniga fati thesiskayga wuxuu ku saabsanaa solar energy. Marka mawduucu wuxuu ahay Soomaaliya muhiimka ahay markaa oo aan xagga u aadayba.
Xageed aaday? Se muxuu ahaa, qaabkee u samaysay cilmi baaristaas?
Cilmi baaris waxaan u sameynay, waxaa naloo keenay solar panelska, geedaha la yidhahdo qoraxda loo dhigo. Marka qoraxdaasaa la keenay, waxaan u isticmaali jirnay. Aniga projectkayga wuxuu ahay in looga faa'iidaysan karo biyaha lagu kululeeyo. Horta biyo temperature la gaarsiiyo ay isticmaalaan maqaayadaha, guryaha, si costiga loo yareeyo dhuxusha. Biyo kululaha already hele biyo adiga biyaha markay la karkariyo waa ilaa 100 degree soomaan, ilaa 100. Marka waxaan gaarsiin jirnay ilaa 70, 80 qoraxda inay gaarsiiso. Kabacdi biyihii kulul ayaa isbitaalka isticmaalayaan, maqaayadaha isticmaal. Saasaan ugu talagalnay nidaam saas oo kale ah. Markii dambena waxaan bilaabnay solar cellska, kuwa direct la dhalinayo korontada, nalka daaraya. Waxyaalahaasaan waxaan jirna oo projects Jaamacadda Ummadda. Marka runtii tayada way fiicneed.
Dhalinyarada kale aad ardada wada ahaydeen, mawduucyadoodii wax ma ka xasuusataa?
Yes, waxyaalahan ka xasuusto waxaan dhinacan oo aan kuu sheego energy-ga ah, solarka iyo windiga mid oo ahay. Kuwa kale waxay ahaayeen waxyaala ku saabsan sida mataqaanaa looga faa'iido korontada, koronto dhalinta si looga dhigo efficient, korontada in la dhaliyo, generatorada, waxyaalahaasay ahaayeen. Kuwa kalena iyo qaarkoodna dhismay ahaayeen, dhismaha dhinaca oo biyaha, hydraulicska olsa waxaynayna Jaamacadda Ummadda. Marka runtii hal shayaa jiray xoogaa aan anagu aan xoog ku lahayn waktigaa aan dareemay markaan Maraykan tegay, oo systemka ah Talyaanigana ku xiran dhinaca qoritaanka, si wax loo qoro oo reports iyo si loo waxeeyo. Anagu kuma xooganeen.
Xataa waa ogtahay jaamacadda kuliyadda beeraha markaa ka baxday, qoritaanka dhinaceeda reportska ah annagu waa ku liidanay. Maraykankana waa marka la tago, saa ogtahay, Ingiriiska la aado, qoritaanka waa wax muhiim ah. Qofkas inuu wax qori karaa la rabaa, reports inuu waxayn karo, wax qori karo. Dhinacaas xoogaa maaragta annaga Talyaaniga qiimo weyn kama len. Dhinaca farsamada muhiim ahay waxbarashada Talyaaniga. Qofka injineer ma yahay, takhtar ma yahay, shaqada ma qaban karaa. Laakiin qofka inuu noqdo maamul galo, wax qoro, nidaamkaas nidaam ma ahan ka jiray dhinaca Talyaaniga. Weliba hadda waxaad moodaa Soomaaliya jaamacadaha nidaamkaas inay raaceen nidaamkii adiga Talyaaniga ah oo qoritaanka uu ahayn wax ma aragtay, laakiin qoriddu waa cillad weli jirta.
Waa cillad weli weli Taagan baa leedahay.
Even af Soomaaliga qofka waxaa la rabaa inuu in fact aniga hadda saan kuu tilmaamay daaye, waxyaalahaas buugaan rabaa inaan ku qoro bixinta iyo si wax loo qoro iyo waa muhiim. Ninka injineerka waxaa laga rabaa ama takhtarka inuu warbixin waxayn karo. Warbixinta ma ahan sida sugaanto kale ma ahan. Af Soomaaliga runtii waa luqad runtii waayahan dambe runtii soo kabacday, meel dheer gaartay, laakiin dhinaca farsamada ma ahan.
Professor, waa u imaanaynaa taas. Aan jaamacaddii aan xoogaa aan ka dhamaysano, qaybo aan rabi lahay inaad noo ifiso. Markii dambeeto macallin baad ka noqotay, waa lagu qaatay. Maxaan ku dhahdaa, noloshii macallinnimada ee jaamacadda bal nooga war.
Annagu markaan ku biirnay jaamacadda macallimiinaan noqonay. Waktigaa haddii loo fiirsho waktiga waagaa jiray, nolosheena waa fiicneed. Lacagtaan qaadanay lacag fiican ay ahayd. Tababaraan aadi jirnay, seminarsaan tegi jirnay.
Oo dibadaha aad aadaysa.
Dibadahan aadi jirnay, macallimiin waaweynaan la shaqayn jirnay oo kalaaska la gelaynay, wax ka baranaynay, buugta ka qaadanaynay. Marka waxbarashada waxay
Markaad soo qalin jebiseen, hadda waxaa dhaca qof inuu inta soo qalin jebiyo jaamacadda ay qaadato, isla markiiba uu arday hor joogsado. Fursaddaasi ma jirtay markii?
Ma jirin qof oo ka baxay Jaamacadda Ummadda. Annaga kuliyadaha cilmiga oo dhan saa ogeed kulli ahay habka Talyaaniga, ma dhici karin qof Soomaali ah oo ama xataa nin waayo arag ah, iman Injineer Shariif oo shaqaynaya waagaa muddo ku dhow 20 sano, injineer weyn ahay, korsiga xataa full uma qaadan marka u horeysa, qaybu ka qaata kabacdana. Annagu markaan marka bilaabayna let alone markaan ka baxnay jaamacadda, completely wax ma dhigi karin annaga. Waxaan waxayn jirnay macallinkaan caawini jirnay. Markale waxayna exercise galaaskaan gelaynaa, professorkaan raacaynaa.
Waad dhegeysanaysaa
Waa dhegeysan, annaga naftikan darsiga dhegeysanayno. Waxaan waxayn jirnay wax yaloo exercise ah bes galabtii, laakiin wax aan dhigno ku Kaalmeynaya, laakiin dhigid wax lagama jirin.
oo aad ardada ku kaalmeynaysay.
Markii la aado takhasuska, marka oo dibadda la aado, dadka badiya Talyaaniga aadi jiray.
Takhasuska saad u aado, ma waxaa jiray waqti la dhihi jiray intaas waa inaad marka hore taas soo martaa?
Yes. Yes, waxaan ugu yaraan 2 sano qofku waa inuu joogaa Jaamacadda Muqdisho, macal assistant ahaadaa, macalinka raacaa, duruusta dhegeystaa, maado qofka qabsanaa, maadadaasuu ku takhasustaa. Marka macalinka ka dhegeysanaa maadadii marka afar jeer, saddex jeer, 10 jeer, adiga aad saddex jeer camal waa dhegeysanaya, mar laba, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Markaan dhammayna kabacdi waxaa lagu diraayay takhasus ah Talyaaniga badnaa. Talyaaniga markaan tagno, Talyaaniga si Maraykanka kula ah ma jirin barnaamij la yidhaaho masters iyo ma jiro. Qofka haddana macallin uu raacaa, research wax ka waxaynaa, cilmi baaris macallimadu ka qayb galaa. Markuu soo dhammaysto, 2 sano ay ahayd, soo laabto, markaas wuxuu qaadanaya markuu ugu horeyso 25%.
25% casharkii la bixinayay ayaa la siinaya.
25% casharka la bixinaya Oo la siin jiray macallimiinta bilowda. Saasuu ku jira sanad, 2 sano, haddana xoogaa 3 sano ka bacdi qofka wuxuu tegayay 50%.
Professor, ma xakameyntaas la xakameynayo qofka Soomaaliga waxbarashadiisa, ma wax tayadiisa lagu kordhinayo ama awooddiisa ay meesha ku siman tahay bay ahayd, mise macallimiinta Talyaaniga diidanaa inay meesha ka baxaan?
Maya, lama rabin, laakiin waxaa waaye jaamacad marka laga hadlaa, macallinkii ardayga waxaa la rabaa inay u dhexayso farqi aada u weyn. Macalinka lama rabo inuu buugga yaqaana bas. Macalinka waxaa laga rabaa aqoonta buugga ku jirta inay tahay midow asaga intuu gashay oo soo tuuri karaa la rabaa. Ma ahan mid oo afka ka sheegaa bas ma ahan. Marka aqoontaas waxaa la rabaa in la dabaqo. Qofka wuxuu soo arkay xogaan cilmi baarisa waxaynaysaa waayo Waayo arrimadaada ka hadlaysaa. Marka ma ahan bas darsiga buugga ku yaalla bas ma ahan. Qofka marka fursad waxaa loo siinaya waxaan inuu si fiican u fahmo, ma aha in waxa ku celiya un wixii laguu sheegay inaad gudbiso ma ahan, laakiin waxaad akhrisay inaad si kale u sheegi kartaa la rabaa, inaad fahamsantaha la rabaa. Su-aasha oo dhinac waxaa la rabaa boqolkii 360 oo ah degree camal inaad wax u arki kartid. Marka qofka fursad ka soo geli kartaa la rabaa.
Meelo badan aad ka soo geli kartid.
Waxaan aad dareensan tahay waxaan faa'iidadooda si loo adeegsado, waxaan aad dhihi kartaa tilmaamtan Soomaaliya arrinkan laga adeegsadaa warshad hebel saan waaye. Marka qofka waxaa la rabaa markuu macallin noqonayo ma ahan qof bas gaaska intuu galay wixii ku celinayo ma aha. Marka waqti dheer ay qaadanaysa si uu qofku ku noqdo macallin ma aragtay buuxa.
Marka wuu raacaya macallinku, 2 sano la soconayaa, kaaliyo uu noqonayaa, cashar inta dad soo horjoogsada wax u dhigi maayo, galabtiibuu naqtiin sameynayaa. Labada sano markay u dhammaato, 2 sano oo kale dibadda aadayaa oo intii oo kale soo qabanayo, laakiin markaan ay u dheertahay cilmi baaris u dheertahay, wuu soo noqonaya, 25% buu qaadanaya.
ku bilaabaa Taa xataa hal sano Oo ku bilaabaa.
Uu ku bilaabaya.
Taana waxay soconaysaa dhowr sano, 2 sano, maybe 3 sano ayuu saas ku wadaa 25%-iga.
25% maxaa ku xiga marka?
Waxaa ku xigo 50%, 50%.
50 marka isaga macallinka marka waa qaybsanaya.
Ayaa ku Waa qaybsanayaan macalinka.
Ma soo gaarteen heer oo qof ma Soomaaliya la yidhaahdo 100% adigaa meesha ka ah macalinka ah?
Yes, waa la soo gaaray. Markii u dambeysa dad baa gaaray intaan macnaha Soomaali ay gaaray waa kuliyadda engineering iyo kiimika iyo kuliyadahan oo scientific dhinacan joogay, kuliyadda beeraha rag waa jireen gaaray, laakiin waxay ka qaadatay muddo ugu yaraan 6 sano, 7 sano, 8 sano ay ka qaadatay at least ninka ugu horeeya lagu aamino.
in arday lagu aamino 7, 8 sane ku qaadatay.
Ka qaadatay suuqa oo jaamacadda ka bacdi waayo, weliba takhasus soo qaatay. Saas ahayd. Aniga xataa anoo soo qaatay PhD-ga, right away waxaan bilaabin semester ku horeeyay waa dhegeysanayay, ma garatay? Macnaha kabacdi aan bilaabay inaan wax dhigo. Macnaha marka still waxaa ahayd, ma aragtay, qof fresh ah oo soo qalin jabiyey markaas.
Waaye markaad soo noqotay, cilmi baaris aad ku dhaqaaqday ma jirtay oo aad waday oo maarata?
Markaan soo laabtay aniga, aan Soomaaliya kusoo laabtay oo PhD aan soo dhamay, kuliyadda Jaamacadda Ummaddan kusoo laabtay aniga, kuliyadda engineering tagay, dhinaca la yidhaha industrial jaamacaddu. Marka runtii markaas xoogaa waa soo kobacday, laakiin weli macalimiinta Talyaaniga ahaay runtii lafdhabarka jaamacadda. Weli ma jirin macalin Soomaaliya oo weli markaa weli full u haya xataa ma jirin. Waxaan bilaabna marka inaan bilaabno xoogaa research oo ah aniga markii waxaa la ii hagay, maadaama aan ku ficnahay dhinacan technology-ga, waxaa la ii hagay dhinaca inaan aado waxaa la dhihi jiray information technology oo markaa la abuuray. Ayaan aniga inkastoo aan ahay mechanical, dhinacana looga baahda muruq jaamacadda, maadaama waxaan aqaanay qaybtaasaan aaday, qaybtaasaan bilaabay oon kursooyin xataa bilaabnay inaan dhigno. Laakiin waa ogay duruufaha jiray waqtigii aan waxay ahayd jaa markaa waxay 90 iyo may 88-dii sagaalkii, xoogaa nolosha waa adkaatay waagaa. Marka Jaamacadda Ummadda naguma filneen adoo nin weyn oo soo qaatay PhD. Aniga markaan imid wataan u wareegay, saan daay kuu sheegay, waxaan waxeeyey shirkadan waxaynay consulting aan bilownay. Macalimiintii jaamacadda dhiganaysay marka oo wax ka dhigayay astantayaasha ahayd oo xataa xoogaa niyad jabsanay ayaan shaqo abuur u waxaynay. Marka jaamacaddii xoogaa kuliyaddii waa noqotay, dadkii waxay noqdeen dad xoogaa rajaa soo gasho, jaamacaddii waa imaanayeen, halkaana waa joogeen.
Marka waxay dugsigii wuxuu kaalmo u noqday xitaa kuliyadda laftirkeeda.
U noqday Kuliyadda u noqday, faa'iido weyn u noqday runtii.
Dhinaca raalliho, dhinaca cilmi baarista markaan dib ugu noqono, waxaa jiray warshado tiro badan oo dalka ka socday. Wax cilmi baariso warshadahaas u samayseen ma jireen?
Yes, as matter of fact, waxaa jiray xiriir ah nasiibaan len annaga ninkii hormuudka noo ahaan jiray kulliyadda injineeriya, Allah u naxariisto, Maxamed Nuur Caliyow ayaa noqday wasiir ku-xigeen wasaaradda warshadaha ayuu ku noqday. Marka taa waxayna siisay fursado xataa anagoo jaamacadda joogno inaan dhowr warshado tegi jirnay: warshadii sokorta oo ku taallay Mareerey, warshadii ku taallay Jowhar, warshadihii kaloo Xamar ku yaalla, kabka kulle. Marka waxaan bilaabnay xiriir Jaamacadda Ummadda, kuliyadda injineeriya iyo wasaaradda warshadaha, inaan waxaynu xoogaa ka mataaneyn macallimiinta laga faa'iido, dadkana ardadana ka faa'iidaan waxa socda. Sidoo kale qolooyinkan civilka ah, civil engineering, runtii waxay ka faa'iideen Engineer Shariif oo markaas waday hay'ad waday handasada la yidhaaho oo design ah, inuu macallimiintii maaragtay isagana wax la qabtaan, ayagana soo helaan way aragnimo oo ah.
Isaga architect u ahaa soo mahan?
May, asaga engineer oo ahay.
Mise Engineer buu ahaa.
Engineer oo ahay caadi ah. Marka hay'addii wuxuu qabay la jiray waxay ma taqaannaa waxayn jirtay naqshadaha dalka u waxayn jirtay ayuu ka ahay maareeyaha, engineerna ka ahay. Marka Jaamacadda Ummadda waxay u noqotay goob oo ka hela dad.
Shariifka hadda waa nool yahay mise waa dhintay?
Shariifku waa nool yahay.
Xagee buu joogaa?
Yurub uu joogaa, meel ka mid ah oo ku nool yahay. Injineer Targi wuxuu ahay waa ninkii Jubba dhisay maaragtay waagi gubtaa macalinka. Marka fursada la helay xoogaa.
Wax ma ka xasuusataa dhismooyinkii waaweynaayo dalka ka socday, dadkii ka qayb galay oo injineeriyada ah iyo jiilkii idinka horreeya ahaa iyo dibadda wax kusoo bartay?
Miya, runtii waa jireen.
Meelo la tilmaamay ma jirto la dhihi jiray?
Wakaaladda handasada waxaa la dhihi jiray oo waxay bilaabeen runtii, waxay ahayd goob runtii markaan tegay Maraykan aan ogaaday, waxay goob runtii noqotay meel wax lagu curiyo fikradaha.
Meeshii mashalaysto ka ah.
Ah, mashalasta jooga engineer, Allah naxariisto, waa meesha. Marka waxay noqotay goob runtii ah dadka maaragtay, goob cilmi baaris, goob waxbarasho weyna noqotay runtii. Ayagana waxay u noqdeen muruq Jaamacadda Ummadda iyo dadka ka soo baxay. Waagi hore lama heli jirin. Marka waxay noqotay jaamacaddii, waxay noqotay meel runtii qayb ka ah horumarka dalka, runtii ay noqotay lafdhabarka. Annagana waxaan ahayn, waxaan taakaloon jirnay qoladooyinkana kaloo ahay dhinaca industriyaale, wakaaladda korontada iyo wasaaradda warshadaha ayaan xiriir lahayn, annagana aan taakulan jirnay ayaguna. Marka jaamacaddu waxay ka mid ahayd goob ma ahayn waxbarasho bas at the time, goob waxay qayb ka ah maaragtay horumarka dalka. Guddiyo waaweyna lagu dari jiray mar guddiyo sare oo waxaan xasuustaa oo wasiirro waaweyn ayaa markii la abuurayo maaragtay ayana laga wacan jiray annaga, annagoo ah maaragtay macallimiinta jaamacadda. Marka jaamacaddu runtii waxay ahayd tiir weyn u ahayd.
Jaamacadaha badiba waxaa lagu qiimeeyaa sida ay wax u dhigaan, habka ay wax u dhigaan oo ardada wax u baraan. Waxaa kaloo iyana lagu qiimeeyaa wax soo saarkooda, waraaqaha ka soo baxa, cilmi baaristooda ka soo baxa. Xagga wax soo saarkaas, aqoontaas cilmiyeed, jaamacadda gaar ahaan kuliyaddiina xaggee ka maraysay?
Annagu horta dhinacaas annagu waxaan iska taakulan jiray Talyaaniga bas. Waxa la waxaynayo waa wax lagu publish garay ahaan jireen jaamacadaha Talyaaniga, Polytechnic di Milano iyo Baabi iyo kulli halkaasay ahaayeen annaga. Laakiin cilmi baaris oo ah yaryaraan bilaabno markaa. Marka kuliyadda engineering waxay ahayd kuliyadaha markaas xoogaa macalimiinta ay noqdeen dadka meesha ka baxay oo u horreeya ka baxay annaga aan 78-kii. Marka muddadaba badina waxa lagu maqnaayay waxbarasho dibadeed. Kabacdaa la bilaabo marka in laga faa'iido, aan bilaabo xoogaa ayadoo cilmi baaris ah iyo cilmi baaris xataa pure ma ahayn badi. Waxaan kaloo qaban jirnay mashaakilada dalka ka jira in wax lagu xaliyo, warshadaha, wakaaladaha, waxna fiican ahayd ma ahayn.
Qoraaladaas wax ma laga arki karaa hadda?
Iyo qoraaladii unfortunately dalka waa ka dhumeen oo nasiib darro weynaa dhacday. Waxyaala waaweynaa waxayna annaga oo ah warshadii kabka, warshadii saliidda aan ka qayb gelnaan jirnay, wax aan isla qabanay. Laakiin nasiib darro waxaa waa cilmigaas waa dhumay. Waa dadka maanta joogana maaragtay, dhalinyarada maanta waxyaala badan noga fiican yihiin jira ayaga iyo waxyaala badan aan uga fiicnayn annaga. Xagga ah cilmiga in la arko la helo maanta ayagaa naga fiican. Maanta cilmiga wuxuu ku jiraa mouse click waxa la yidhaha, waa aragtay computer intaa fadhiisid aa click garaysid, aqoonta rabtaa helaysaa caalamka meel kasta kaaga ima. Annaga fursadaas ma qabin. Annaga markaa wax u baahatid dalbaaf waxaa la tegi jirtay, waa ogeed, buug ma jiro, hal buugaan haysanay ama librariga markaasaa la bilaabayay. Haddaa wax fahmi weysid Nasiibka ha. Laakiin mid kalaa jirta marka oo Jaamacadda Ummadda aad u caan ugu ahayd. Anigu marka habka imtixaanka loo qaadi jiray hab ka duwan oo ahay maanta si wax loo dhigo. Anagu imtixaanka ay la yidhaaho laba imtixaanaan qabna anaga. Imtixaan qoraal ah oo la dhihi jiray script wax la yidhaaho anaga, writing.
Semesterka inta lagu jiro dhowr jeer la qaaday.
Semester lagu jiro, haa. Iyo marka dambe xataa dambe waxaa laga qaaday imtixaan qoraal ah. Imtixaan qoraalka markaad ku baastid, waxaa waaye waxaad diyaar u tahay imtixaanka inaad gashid ahay face to faceka macalinka iyo adiga inaad soo fadhiisatiin. Macalinka hor fadhiisana, guddiyaa imaana. Runtii waxyaab la eed xataa Maraykanku ma arag, waa maxkamad. Waa soo fadhiisane, adigii waxaa lagu siinaa sabuuradda, guddiyaa ku hor fadhiyo, ardayda inaad soo gelaysa meesha imtixaanka
Qof martiya iska abaa soo joogsanaya.
soo gela Haa, qof marti inaad fiirsanayso.
Waa waxa la yidhaahdo waa Waa meel furan.
Open. Waa meel furan, laakiin waa darsanaa ka socda meesha. Ardayda xataa buug notes aan qaadan jirnay. Qofka marka lagu bilaabo imtixaan baa lagaa qaadaa, meeshaa tege, su-aala lagu weydiinaa, dadka dhan ku dhegeysanaa sida maxkamad camal. Waa hadle, sabuuraddaa joogta, wixii fasire, waa lagu dhegeysanaa, su-aashaa su-aal lagaa weydiinaa. Dadka marka fiirsanayo waa isla ardadii kale, nooday qaadanaya. Marka meesha wax laga bartay meeshaas ahayd. Dadka xoogaa dhibka qabay waxay dadka bilaabaya, waxaan lagu bilaabi jiray dadka xoogaa grade-ka sare ku bilaabo waa lagu bilaabi jiray meesha. Marka waxaan jiray ninka ka baxa marka ma jirto, either waa taqaana wixii ama ma taqaanid. Weliba wax kalaa sii jira. Marka imtixaanka waxaa lagu sixi jiray habka Talyaaniga. Waxaa lagu soo jiray qofka 30 lagu sixi jiray. Qofka wuxuu ka bilaabi jiray waxaa la yidhaha 18 waa uu ka bilaabana qofka imtixaanka uu gudbayo. Marka markay imtixaanka dhamaado, guddigaa shiraa hal qof ma ahan naba hab ma dhicin weligeed hal qof oo macallin inuu imtixaan qaado. Waa guddi, afar qof, saddex qof, shan qof. Imtixaanka marka laga qaado, dadka dhan ku dhegeysanaa. Marka imtixaanka wax dhan la dhameeyo, waxaa la leeyahay dadka baxa macal ardaygii. Guddigaa shiraa, waa isqabsanaya, waa soo laabanaya. Waxaa lagu leeyahay, "Sir, imtixaankii waa gashay, saana waxaysay, intaasoo sheega waxaysay, intaas kuma xoogaa waxaad mugdiga kaaga jiray, kaa waa qaladay. Waxaan go'aansanay inaan ku siino boqolkiiba 30kiiba 24, 28, ama lagu leeyahay iska laabo. Waa macnaha ma aad buuxin shuruuddii imtixaanka." Wax lagu qoraa ma jiro. Waxaa jira Buug yaraa jiray, waa lagu soo celinaa, jawaabkaa gashana, waa iska tegey.
Libreeta lagu soo celinaya.
Ama adaa isqiimeyn imtixaan ku socdo xoogaa markuu socdo dhigi kartaa aniga waa ka laabtay, xora ahayd, imtixaankan intaan igu filan. Marka ilama ahan inaan helayo waxaan rajaynayo. Buuggaadaa qadana, jeebkaa gashana, waxaa lagu leeyahay nabaday, mar kale ano ahaato. Markii haddana qofku fursad labaad uu qabay oo soo laabto. Marka waxay xataa meel runtii qofku wuxuu baranayay meel debate ah. Aniga markaan tegay Maraykan, marka waxyaalaha aan la kulmo oo yaabka ahay oo Jaamacadda Ummadda ku fiicneed waxay ahayd garaash school baan tegey. Anoo meesha tegay garaash, imtixaan baa lasoo fadhiiso, one hour imtixaan ah, warqadaa la isii boobsi wax la yiri. Waa yaaba aniga. Anaga waxaan qabi jirnay wax la buug furan. Buugga inta lagu furo, ujeedada ma ahan.
Imtixaanaadkana multiple choice baa u badan.
Ma xagga waa taqaan multiple. Buuggan waxaa lagu leeyahay, buuggan ninka macalinka fikirkiisa waxaa waye, mataqaanaa, adiga haddaad su-aala lagu weydiiyey waa shaqaysaa berri, nin ku dhigi kara buug ha fiirin ma jiro. Real life takhtaraa tahay, injineeraa tahay, buugta waa asxaabtaada, waa buugga. Buugga haddaa rabta fiirso, buug ehel la noqo.
Jawaabtii baan ka aqaanaa.
Ha, jawaabaan kaa rabaa. Marka ma jirin buug la qarinayo, wax inaad faham meesha laga hela aan taqaanaa la rabaa. Marka anaga markaa Maraykan tegey, buuggeena laga xiray, su-aal baa lagu ka jawaab weliba saacad gudaheeda. Nin ku jira 5 sano nidaamkii hore waa la qabsan waaye. Marka macalinkan ku yidhi, nidaamkan ma aqaano, hal saac wax la boobsina. Wuxuu yidhi, dhegeyso, waxaa yeeshaa mid kuu sheegaa, buugga iska dhaaf, Maraykan text book iyo meel iska dhig. Buug ma dhamayna ar imtixaanka markii la gaarana nusaan maraya. Buuggan maxaa kugu tiri adi waxaan sheegayo aw note-kaadu yiri. Anaga note ma marka note ma aqoon jirin anaga la qorto. Anaga buuggaan u ahay note. Buuggan macalinkaan dhegeysanayna wuxuu leeyahay classka markaa soo gasho Maraykanka, classka macalinka Waa dhegeysanay, note-da qaadanay. Adig macalinka wuxuu sheegay dhanaa qoranay.
Hadhowta imtixaanka meeshaas.
Meeshaasuu ka imaanaa. Annaga marka nidaamka ma aqoon, waana waxa waxyaalaha qaarkood plus qaban iyo minus. Dhinacaas waa plus, dhinac in note la qaato oo la qorto oo la xasuusto. Marka dhaqan fiican waa xataa marka qofka shaqo tago berri, dhaqankaas waa dhaqan fiican. Markii aad meel tagtid inaad note qaadatid, qofka inaad ma aha maskaxda inaad ku aamintid. Hadda qofka Soomaaliga badi waxa wuxuu aaminaa waxa ku jira maskaxdiisa. Marka taasna waa jirta. Marka Jaamacadda Ummadda waxyaalo badan oo plus qabtay oo maanta aan hadda runtii aan jirin, oo ah maanta nin ka qalin jebiyay jaamacad ayaa macallin noqonaya. Xataa meelo badan aan kusoo arkay hadda aniga dad badan aan
Fursad moo heshay dhalinyaradii injineeriyada soo baratay magaalada hadeertaan joogta ama ka shaqeysa ama shaqadoonka ah, ma kala sheekeysatay ay saad u qiimeyso heerkay taagan yihiin?
Horta dadka badi aan la hadla aniga hadda, maadaama aniga aan bedelay aqoonteeda, u bedelay dhinaca technology-ga, dad badan waa la kulmay oo dhalinyaro ah jaamacadaha ka baxay iyo dad badan oo shaqa anoo ah consultant maaragtay u shaqeeya bangiyada dalkan. Ya saan kuu sheegay daayo waata watan ka hadalnay, xataa sababtaan u imid hadda.
Aan dhex gelina bal sababta aad hadda aad booqashadaada aad Kanada uga timid maxay ahayd?